ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة. جزاكم الله خير بنات المحسنات weliba reer Maraykan. Waktigan oo kale waaba waktiga adduunka o dhami ku jiro, waayo Yurub iyo America iyo xataa Africa waa wakti laga wada qeyb geli karo, waa wakti fiican. Hadda Africa ama Nairobi waa 10kii habeennimo, UK waa 8dii iyo daqiiqado. Idinka waa wakti hadda waxay idin tahay hore, wakti fiican bay idin tahay. Marka waxaad isleedahay waa waktiga ugu habboon maaragtay, oo waa sababtaa barnaamijyadan aada u fiican ila tali iyo isbarashada iyo aa uga maaragtay u samaysateen. Jazakum allahu khayr. Ani waxaan doonayaa inaan idinla sheergareeyo waktigan oo kale. Waxaan ku tirinayaa un inaa dersigan Maraykan uu leeyahay. Marka dadka gabdhaha ku jira hadda iyo wixii hawada iga dhegeysanayaba, waxaan rabaa in duruusta aan idinla sheergaraynaya ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabaha lagu helo Ilaahay dembi dhaafkiisa. Lianna maanta oo kale waktiga uu fitanku dhaco, dadka muslimiinta ah inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan oo loo dembi dhaafo si camalkooda loo aqbalo oo ay u toobad keenaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Ambiyadoo dhan umamkooda waxay ku tirtirsin jireen inay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Haddaa Qur'aanka akhridaan, haddaa sunnada Nebiga akhridaan sala allahu alayh wasalam, haddaa siirada dadka saalixiinta akhridaan, haddii ambiyada iyo marka lasoo diro Ilaahay wuxuu amro si camalkooda loo aqbalo, kelimadoodana Ilaahay dadka uu u maqashiiyo, waxaa la amraa in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ay u toobad keenaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Lidalika rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam wuxuu ihi: wa inahu la yuqaanu qalbi, qalbigaygu wuu tiiraanyoodaa oo yacnii waxaan dareemaa qalbigaygii in uu adkaanayo. Wa inii la astakfiru allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maalintii waxaan dembi dhaaf weydiistaa akthara, maxaan ku dhahdaa, 70 mara, wa fii riwaaya 100 mara, 100 jeer ayaan maalintii Ilahay dembi dhaaf weydiistaa bu rasuulku yihi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Nabiyullahi Nuux adiga arkay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Nabiyullahi Nuux qoomkiisii yacni 1000 sana ilaa 50 caaman, 1000 sano oo 50 dhiban ayuu dhexdooda ka dhawaaqaya. Markaasaa mar walba wuxuu leeyahay: waar Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara. Maxaa yeeley Ilahay waa dembi dhaafe, ghafaar weliba waa facaal. Dembiga siduu u dhaafaa weliba waa si xad dhaafa, waa si xad dhaafa. Yursil isamaa calaykum midraara. Dembi dhaafka waxaa haddii dembiga lagu dhaafo Ilaahay arsaaqdaada wuu kordhinaya. Yursil isamaa calaykum midraara, ma waxaad helaysaa roob haddaba risq. Wayajcal lakum jannaatin, Ilahay wuxuu idin siinayaa beero. Wayajcal lakum anhaara, webiyuu idin siinaya, wuxuu idin siinayaa wiilal, wuxuu idin siinayaa khayr oo dhan. Lidalik baa axaadiista rasuulka waxaa ka sugan Ilaahay subxaana wa tacaala man lazima alistikfaara, qofka mar walba Ilaahay u toobad keena oo istikfaarta badsada oo Ilaahay yidhaahdo ii dembi dhaaf oo isbihinbihiya oo Ilaahay u ooya oo khalawaadkiisa markuu gaar yahay iyo markuu bulshada yahayba isku daya in yacnihii godobta iyo meelka dhaca iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii oo aanu oofin iyo cibaadadii loo abuurtay oo aanu haabkeeda hayn takhsiirkeeda kaga sugan in Ilaahay ka dhaafo, qofka mar walba Ilaahay kula kulma, Ilahay wuxuu yihi waxaa noo yeelaa maaratay likulli, maxaan ku dhahdaa, maaratay hamin makhraja, hami kasta iyo masiibo kasta oo ku timaada Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wuxuu ka siiyaa makhraj iyo meel ka baxo. Wayarzuqhu, Ilahay wuxuu ka risiqaa min xaysu laa yaxtasib. Lidalika Yurub in loo dhoofo iyo in la tahriibo iyo in ganacsi maaragtay la sameeyo iyo in maxaa la dhaha kolba carruurta meel loo raro iyo in Masar la aado iyo in Gadar carruurta loo raro iyo in Dubai la aado iyo in haddana Minnesota loo aado iyo in haddana Gaalkacyo la aado iyo in haddana la Etoobiya, yacni warwareega dadka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo dhulkii ee yani cagba dhig waayey, waxay aaminsan yihiin, waxay raadinayaan liibaan bay raadinayaan. Laakiin liibaanta rasmiga ah Ilaahay istikfaartiisa iyo cabsidiisa iyo meesha qalbigaaga ku xasilo inaad cagaha iyo dhulka dhigato oo aad waktigaaga maal gashato oo ilmaha iskuulka uu maal gashado oo shaqadaada aad ka maal gashato oo haddaad wax ka dhisanayso ka maal dhisato oo Ilaahay ku sugto oo yacnihii maaratay ayaa bini aadamku liibaan ku helaa. Laakiin xuuri duuri adduunka wareeg, maxaa lagu sheegay South Africa, maxaa Kambaalo lagu sheegay, Nairobi, maxaa ma ku qofaad noqon, walciyaadu billah. Ilaahay arsaaqdiisu meel walba way taallaa, laakiin inaad Ilaahay ku xidhnaato oo aaminto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarato oo dembi dhaaf weydiisato oo safarku waa qidcatu min annaar oo ubadkan maxaan ku dhaha kolba meel loo raraayo dadkan maxaan ku dhahda maaratay waxa weeyaan qofku hadduu geediyun ku jiro, geedigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha naarta ah ee rasuulku uu ka magan galay sala allahu alayh wasalam. Ilahay adigina waxaabaa doonaysaaba inaad adigu iyadoon Ilaahayba kugu sallidin oo meeshaa degtaba arsaaqdiisii iyo dacwadiisii iyo diintiisii iyo ubadkaaga inay bartaan iyo inaad meeshii kala maxaan ku dhahdaa kala barkhad baxdo, ila wakti baa wax lagu soo saaraya. Markaad waktiba adduunka isu diido, waxa weeyaan qofku wuu wareeraya, hiqadii Ilahay aad ku qabtay baa yaraanaysa. Hadda bal fiirso, qofkii reer guuraagun buu noqonaya. Reer guuraagu waa dadka ugu dibdhacsan adduunka. Haddii meeshaa aan reer guuraa ku ahayn, macnaha qurbahana ma reer guuraa baan ku noqonaynaa. Waa inaan Ilaahay aaminaa oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa. Lidaalika waxa weeyaan walaalayaal, dembi dhaafku waxa weeyaan nusuusta oo dhan maxaan ku dhaha waxaa ku sugan oo Ilaahay ina amray inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Rasuulku sala allahu alay wasalam Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, wuxuu odhan jiray maaratay Ilaahow maxaan ku dhahdaa maaratay laka alxamdu qayimu samaawaati walard waman fiihina, laka alxamdu anta nuuru samaawaati walard, qawluka xaq wawacduka xaq waliqaa'uka xaq waljannatu xaq wannaaru xaq wasaacatu xaq, allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu fakfir lii buu odhan jiray rasuulku. Hadda bal fiirso, Ilaw ii dembi dhaaf. Markuu intaas oo xaqa Ilahay u qirtay, maa qadamtu waxaan horumarsaday, wamaa akhartu waxaan dib marsaday, wamaa asrartu waxaan siraystay, wamaa aclantu waxaan muujistay. Dembi dhaafka Ilaahay dembiga la weydiistaa, dembi dhaafka la weydiistaa waa cibaadooyinka kuwa ugu qiimaha badan leh. Qof Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa maba lumo, maba halaagmo. Gabdhaha walaalaha ay dhegeysanayo, reer Banaatulmuxsinaat 1000 baa tihiin. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaa kelmaddaa weelaysaan aakhiriya adduunkaba waa liibaanaysaan. Leanna qofkuu dambaabaya, ninkii islaanta markay wada hadlaan waa la dambaabaya, carruurtii baa lagu dambaabaya, arsaaqdii baa lagu dambaabaya, suuqa markaad soo martaa baa lagu dambaabaya, xantii baa lagu dambaabaya, xilihii baa lagu dambaabaya, qalbigaad ka dambaabaysaa. Lianna waxa kaaga imanaya debedda iyo waxa qalbigaaga ku imanaya iyo shaydaanka dhexdaada ku jira iyo hadalka lagu odhanayo saad u kala safaynaysa, ka wax looga jeediyo kaan looga jeedin, iyo adiga qoyskaaga iyo bulshooyinkaad la nooshahay iyo kuwa gaaladaad la nooshahay iyo islaamkaad la nooshahay iyo qaraabada iyo waalidkaa iyo xigtadaada iyo kuwa xididka ku ah iyo carab iyo labadiisa daamaan iskhilaafin, waxa yacnihii kugu soo fulaya mid walba reaction iyo maratay radulficil baad ka celinaysaa. Sawaabka intaad waafaqaysaana way yarta. Marka insaanku waxa weye waa mucarad maxaan ku dhaha maratay lidemb, yani dembi baynu ka samaysannahay. Laakiin Ilahay muxuuna siiyey? Ilahay wuxuuna siiyey waxa la yidhahdo dembi dhaaf. Ilaahay addoommadiisa kuwa dembi dhaafka weydiista ee u soo noqda Ilahay wuu jeceliy. Rasuulka sal ly slam qaswo iyo dagaal bay galeen, dad baa lasoo qabqabtay gaalo ah, qof dumara iyo ilmaheedii baa lasoo wada qabtay. Qofkii dumar ahaa nin baa helay, ilmihiina qof kalaa helay, oo dee addoomihii waad garanaysaa. Mar dhexoo meeshii la jooga baa show islaantii waxay aragtay ilmaheedii, intay haw ku tidhi bay ilmihii dhuunta gashatay. Rasuul.
Wuxuu ku yihi saxaabadii sala Allahu alay wasalam: "Atarawna, ma u malaynaysaan," buuri, "ana hadihi imra'a, gabadhaasi, tulqii, maxaan ku dhaha, maaratay, sabiyaha fi nnaar, ilmaheeda ay markay aragtay sidaa haw ugu soo tiri, miyaa u malaynaysaan inay naarta ku tuuri lahayd?" Qaaluu yaa maarata laa bayna ya rasuul Allah, maya, suurtagal maaha. Wallahi, wuxuu yidhi rasuulku, Ilaahay baa addoomihiisu markay u soo laabtaan oo isaga dembi dhaaf weydiistaan oo isaga u soo hoydaan, wallahi Ilaahay baa ka jecel addoomihiisa, wallahi Ilaahay baa naar addoomihiisa u quurayn, buu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam. Lidalika qofku waynu arki doonaa maaratay insha Allah barnaamijkan dembi dhaafka waxaa laga yaabaa inaynu wadi karro insha Allah bilo, maxaan ku dhaha, haddaynaan maaratay 4 bilood iyo 5 biloodba ila habeen weeye ayaynu maaratay akhri doonaa. Marka waxaa laga yaabaa markaynu aragno nusuusta waxaynu arki doonaa in shareecada gebigeeduba ay tahay Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto, shareecada gebigeeduba, waayo shareecadeenna waa shareeco la yaab leh. Meeshaad u dhaqaaqdaaba waxa weeyaan maaragtay meel Ilaahay subxaana wa tacaala laga goyanayo maaha. Like that's why ummadaha oo dhan markuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, doonaya inuu ka toobad aqbalo, wuxuu weydiisan jiray oo maxaan ku dhahdaa odhan jiray: "War Ilaahay dembi dhaaf weydiista, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista." Reer Bani Israiil waa garanaysaan, wax walba inta la siiyey oo Fircoon laga soo badbaadiyey ayaa dhulkii muqadaska ahee la dejiyey, tuulooyinkoodii la yidhi: "War gala oo, maxaan ku dhaha, dega oo qaryadan gala oo fakulu minha xaytu shi'tu raqada, oo ka dherga, wadkhulu lbaaba sujada, war Ilaahay u sujuuda, waquuluu xita, Ilaah waxaa tidhaha dunuubta maaratay naga dhaaf oo naga daadi, nakfir lakum khadaayaakum, war waanu idin dembi dhaafi," bu Ilahay yidhi. Wasanaziidu almuxsiniin, kuwa iyagu duu ixsaanka ah ee cubaadda ah ee ahlulkhayrka ana, iyaga khayrkaanu siinayno waabaanu u ziyaadinaa buuri. Wasanaziidu almuxsiniin, iyaga dembi dhaafa qura ma leh, iyaga waxaa laga dhigayaa ahlu karaamo ah, maxaan ku dhaha, alwalaa ahlullah baa laga dhigayaa. Hadaba fiirso, fabadela aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum, kuwii dulmiga la yimid waxay la yimaadeen hadal kii la yidhi midaan ahaynba. Haddaba lu fiirso, waxay dhahen xabad shaciira, walciyaadu billah. Ilaahay wuu maaratay wuu la yaabay subxaana wa tacaala. War bal waxaa la leeyahay wax walba aan idin siiyo. Ilahay wuxuu yihi: "Ulaa'ika aladiina ashtarow dalaalata bilhuda," xaqii ayay dulmi iyo maaratay dalaal ku gateen, waalcadaaba bilmakfira. War waxaan ku idhi aan idin dembi dhaafo, cadaab bay qaateen. Famaa asbarahum cala annaar, war maxaa naarta kaga sabir badan? Reer Bani Israa'iil maanta shabah baa inaga dhexeeya, hala yaabina. Qur'aanka iyaynaan iska fogeyn. Qur'aanka waagii culimada Ilaahay noo keenay, Soomaalida dhibka haystay wax kale mu ahayn. Qur'aanka o dhan waxaa lagu fasiri jiray yaa ahlulmaka, yaa ahlulkufaar, yaa waa la rari jiray diinta. Marka aayad kasta markay maratay waxay odhan jireen, maxaan ku dhahdaa, reer Makaa loo jeeda, reer Maka looma jeedo. Qur'aanku wuxuu la hadlayaa jiil kasta oo maaratay dhex yaalla. Hadda reer Bani Israiil maxaa laynoogu sheegayaa? Waa weysh, waxaa la yidhi maaratay weysha gawrac baa la yidhi, dibigu ha ka quus qaateen. Qur'aankan waa khaalida ilaa qiyaamaha, ilaa suduurta dadka Ilaahay uu ka xayuubiyo oo Ilahay xaggiisa loo celiyo. Lidaalika maanta reer Bani Israa'iil wixii ay ku kaceen oo dhan innagaa maanta muslimiintii gacanta ku hayna si guud, si gaarna Soomaalidii baa ku haysa. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waar aan idiin dambi dhaafo," laakiin maxaan ku bedelanaynaa? Xumaan baan ku bedelanaynaa. Waxoogaa waa qaxnay, waxoogaa shilmaynu helay. Shaqada Soomaali ka dhex socotaaba waa fanaanad iyo muusig iyo barty iyo maxaa la dhaha maaratay, maxaan ku dhahdaa, maaratay hiblaa maaratay shoo dhigaysa iyo gabdhii oo la qaawiyo iyo walciyaadu billah, maxaan ku dhaha, diintii oo laga ilbaxo iyo maxaan ku dhaha wadaadkii iyo diintii oo la caayo. Hadda bal fiirso, iyo fujuur iyo fisqi iyo aroosyadii oo maxaan ku dhaha laysaga faano iyo jaahiliyadii qabiilka oo gabadhii loo buraanburo iyo guryihii oo dulmi lagu dhiso iyo carruurtii oo marka guri dulmi lagu dhisay waayena hadhow isdila iyo lacagtii oo burburta iyo tuulooyinkii oo heshiinla iyo qabqablayn iyo xuduudo cusub iyo dhulkii oo cidlo ah oo laga qaxay oo haddana ina qaadila. Reer Bani Israa'iil intaynu maanta shabahnaa badanaa, maxaynu reer Bani Israiil kaga bixi karaa?
Iyo shabaha Qur-aanka inaga dhexeeya waxaynu kaga bixi karaa udkhulu lbaaba sujada, inaynu Ilaahay u gallo inagoo sujuudsan oo rukuucsan oo usoo noqonayna oo ka cabsanayna. Waquuluu xita, inaynu nahno Ilaahu dembiga naga dhaaf, ilah waxaanu geysanay Ilaahu naga dhaaf. Hadda bal fiirso, kaas baynu ku badbaadaynaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam min xadiisi Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi: yaji'u yowma alqiyaama annaasu min almuslimiin, maalinta qiyaame dad muslimiina yimaada, bidunuubi amhaali aljibaal, waxay la yimaadaan dunuub buuraha Chain of Golis, Gacanlibaax iyo buuraha adduunka ugu dhaadheer Himalayaska ka waaweyn. Fayakfir Allahu, fayakfiruhaa, maxaan ku dhahay, wuu u dhaafaa Allahu Ilaahay lahum, wayadacuhaa, Ilaahay wuxuu dunuubtaa saaraa cala alyahuud wanasaara baa ayaa guudka laga saaraa. Maxaa looga saaraya? Leanna waa inay toobad keenin. Qoomkii iyagoo aan toobad keenin ilay wadalika yowmu taqaabun. Qur-aanka waxaa ku saran suuratu Taqaabun, macnaheedu waxay tahay mataqaana qabnada waxaa la yidhahdaa marka suuqa marketka lasoo wada galo, qofna waxa weeyaan faa'iidadii alaabtii wuu helaa, qofna wuu khasaaraa. Qof kasta oo nasamo ah oo Ilaahay abuuray oo mukallaf ah laba boos buu kuleeyahy, boosna jannadu kuleyahy, boosna naartu kuleeyahy. Qofka ahlu naarka noqdaa laba boosoo naaru dhaxlaa, qofka ahlu jannada noqaana laba boosoo ahlu jannaa buu dhaxlaa. Wadalika yowmu taqaabun, maalintaasina waa maalinta la isdhexal wareejinayo. Marka dadka muuminiinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, dadka maanta gaalada ee trillioniska ah, maanta 7 billion baa adduunka ku nool, 7 billion baa adduunka ku nool. Intay leg baa islaamka ah? Waxa one point waxa la dhahaa 5 billion ayaa muslima. Weliba intaasina iltizaamkoodu wuu litaa, in badan baa laga yaabaa walciyaadu billah inay naarta soo galaan. Leanna Nabiyullaahi Aadam Ilahay wuxuu ka odhanaya xadiis saxiixa: yaa Aadam ibcath bacthan ila naar, dad naarka usoo saar. Markaasaa Aadam wuxuu odhanaya: Ilahu imsaan soo saara, isagoo gorodda laalaadinayo ooyaya Aadam calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa: waxaad soo daartaa fi kulli alf, kunkii nasama. Hadda waa min ladun Aadan ilaa qiyaam saaca. Marka dadka laisu geeyo kunkii qofba 900 999 naarta usoo saar, 999 naarta u dir, hal qof baa jannada gelaya. Lidalika baa rasulku wuxuu leeyay maalinta qiyaame muslimiintiibaa waxay la imanayaan dunuub fara badan oo buuraha laaleeg, laakiin acmaashay soo sameeyeen marka loo eego dunuubtani waxba kama aha. Fayakfiraha Allahu, Ilahay baa u dembi dhaafaya lahum iyaga, wayadacuhaa, waxaa la saaraya dunuubta yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo ahlu maarata ahlu khubsigii, kuwii Ilaahay diiday. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey, Imam Muslim baa wariyey. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyay sala Allahu alay wasalam: yaa cibaadii, caawa jas waa muqadamadii, maynaan gelina, baabbaab baynu geli doonaa istikfaarta iyo maaratay abwaabteeda iyo meelaha laga helo waynu geli doonaa insha Allah. Laakiin si caawa maxaan ku dhahdaa gogoldhig ah mawduuca, Ilahay wuxuu leeyahay xadiisulquds: yaa cibaadi, war addoommahaygow, inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaar, war habeen iyo maalin waa gefaysaan. Gefku ceeb maaha, gefku ceeb maaha. Waxaynu nahay dad yani naaqisiin ah. Inaad gefka ceeb moodood kibir qalbigaaga galo oo tira anigu ma gefo, waxay ka mid tahay min acmaal alkhawaarij. Qofku haddaanu inuu dembi badana yahay, haddaanu qofku qiran waa dhaalim. Ilaahay yani albaabka naartuu ku yaalla. Haddaad aragto qof yacnihii isla weyn, qof isla weyn haddaad aragto, jeelka naartu magaciisa ku yaalla. Waynu arki doonaa. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: almutakabiruuna, kuwa isla weyn ee isla Ilahay agtiisa waa wacantiin. Wabada maaratay min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun waxaaqa bihim. Yani Ilahay wuxu uhi waxaa u muuqday, wabada lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaana Ilaahay ka filanaynin. Haddaad Ilaahay ka filato waxaan agtiisaba ku ood isla weyn tahay, cadaabka kama fogid, walciyaadu billah. Waa inaynu nafteenna runta u sheegnaa, runta waa inaynu nafteenna u sheegnaa. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay baa inaga xoogaalsan, isagaa nafteenna inaga yaqaana. Kuwa isla wanaagsan buu yidhi ee mutakabiriinta ah, yuxsharuuna, waxaa loo soo xashiranayaa yacnihii maalinta qiyaame iyagoo ka amhaali durin, iyagoo quraanjo laaleeg. Leanna adduunka markay joogeen bay isla weynaayeen. Isla weyniduna islaamnimadu way ka dhalataa.
Oo xadiiskay ka dhalataayo, haddaad leedahay xadiis baa taqaanaa maarata, oo qur-aankay ka dhalataa, oo ibliisku dadka ahlu daacada ah wax kaleba kuma halaago, isla weyni buu ku halaagaa. Adigaa keligaa sheekha, adigaa keligaa cabsanaya, adigaa keligaa xijaab sita, adigaa keligaa wacan. Nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah. Isla weynidu waa dhaanjar. Lidalika awalu halaatha yusacaru bihi maarata fi naari jahannam, saddexda ugu horeeya ee naarta jahannama lagu hurin doono saddex qof oo isla waaweyn weeye. Qofka ugu Ilaahay baa subxaana wa tacaala hortiisa keenaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu nicmo siiyey oo dhan ayuu qirsiinaya, odhanaya: wax kaama ku siiyey, caafimaadkaagma ku siiyey, awlaaddaa ma ku siiyey, khayrkaa ma ku siiyey? Markaasuu onaya Ilaah maaratay bala, bala, bala. Markaasuu onaya: maxaad ku camal fashay? Markaasuu onaya: Ilaahow, daaci baan noqday, diintii baan bartay, qur-aankii baan akhriyey, adduunkao dhan baa cilmigayga ka hirqaday, yacni habeen oo dhan baan dacwada u taagnaa. Markaasaa la odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Yes, cilmigii waad baratay, diintiina waad fidisay, adduunkao dhanna waad ka dhacday, laakiin waxaasoo dhan waxaad u samaysay iyo dadaalka intaa leeg ee adduunkuba uu ka barakacay liyuqaalu laka, in lagu idhahdo fulaan, riwaayaadka qaar waa qaari ama fulaan waa caalim. Waqad qiila laka, waa lagu yidhi, uma durixa fi naar, naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Mid kale taajir adduunka bilyaneera baa la keenaya. Markaasuu Ilahay nicmooyinka u galay oo dhan iyo xoolihii la siiyey wax walba ayaa la qirsiinaya. Markaasuu qiranaya, soonaya: Ilahay, maxaad ku camal fashay? Soonaya: Ilaahow, dariiq xaqa lagu bixiyo, mid agoom, mid islaax, mid tacliimeed, philanthropist baan haboornaya adduunka oo dhan, sow maarata xoolahaad si maarata adduunka oo dhan deeqsinimo iyo khayr sow kumaan camirin? Markaasuu Ilahay odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Adduunka maalkii oo dhan waad tabcday, waanaad bixisay, laakiin waxaad u bixisay liyuqaalu laka, in lagu idhaahdo hebel waa deeqsi. Waqad qiila laka, waa lagu yidhi, uma durixa fi naar, naartaa lagu tuuraya. Allahu akbar, naartaa lagu tuuraya, walciyaadu billah. Mid kalea la keenaya oo yacni mujaahid ahaa oo Ilaahay jidkiisa maaragtay weligiiba u taagnaa oo sidii ku shahiiday. Ilaahay baa maaragtay hortiisa keenaya, nicmo wuxuu siiyey buu Ilaahay maaragtay ayuu faraha ka saaraya. Markaasuu odhanaya: waxaasoo nicmaama ku siiyey, maxaad ku camal fashay? Soo Ilaahow, jidkamaan jirin ilaa maaragtay intaan jihaaday ayaan weliba maaragtay jidkaaga maaragtay aan usoo dhintay. Markaasuu Ilahay odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Waad soo jihaaday oo dhiiggaagii waad bixisay, laakiin waxaad islahayd ha lagu idhaahdo hebel waa mujaahid. Waqad qiila laka, waana lagu soo yidhi, ajarkaagiina intaasaa adduunka kugu filayd. Uma durixa fi naar, naarta lagu tuuraya. Ilay qalbigooda takabur iyo inay Ilaahay agtiisa wax u yihiin ayaa ku jirtay. Marka istusnimadoodii iyo waxoodii waa laysla tuuro. Wa bada'u maaratay min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun waxaaqa bihi maaratay ma kaanuu bihi yastahzi'uun, walciyaadu billah. Marka gabar iska reer Bani Israa'iil oo baqiye ah oo kuwa jirkooda ka ganacsadaana oo qalbigeedu iska maaratay fiicnaa oo dembigay qabto Ilaahayna maaratay rumaysnaydna, intay biyo ceel u doonatay iyadoo haraadan, ila Ilaahay qofkuu qalbigiisa khayr ku og yahay Ilahay baa khayrkiiyo fadligiisa siinaya. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum, Ilahay baa maqashiinaya. Ceelkii bay tiba markay ceelkii biyihii ka soo cabtay baa waxay heshay ey ya'kulu thara, carrada dibadda cunaya oo haraaday. Markaasaa intay ilmaysay oo oyday oo qalbigeedu gilgishay ayay tiri: laqad asaabahu maaratay maa asaabanii, kan waxa asiibay wixii asiibay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa i asiibay, wixii asiibay baa kan asiibay. Allahu akbar. Markaas intay ceelkii ku noqotay bay kabaheedii intay iska bixisay muqeedii ayay maaragtay intay usoo dhaamisay bay eygii waraabisay. Fa shakara laha min fawqa sabca samaawaat. Ilaahay baa toddobada halka ugu sarraysa samada soo yidhi: addoontayday waad mahadsan tahay, maaragtay Ilaahay jannada ku geliyey. Soo maaragtid kana dadkan maxay ka shaqaynayeen? Waxay ka shaqaynayeen wax aad iyo aad u layaab badan, laakiin iyadu maxay ka shaqaynaysay? Iyana wax layaab badan. Xagga daahirka ah kuwaasaa khayr lagu tuhmaayey, xagga daahirkaa iyadaa shar lagu tuhmaayey, laakiin yacnihii tayada acmaashu waa iyo dhowaanshahu waa qalbiga, waa waslada qalbiga ku jirtay dahabkaa.
Waxa ay ku sugan tahay iyo sida Ilaahay uga baqayso iyo sida Ilaahay isugu bihinbihinayso iyo sida maaratay ay maaratay raxmadi uga buuxdo iyo sida maaratay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu u kaaliyaa. Waxaana kugu filan inaad dembiilo tahay inaad qirato. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy, Ilahay wuxuu leey: yaa cibaadii, addoomahaygow, inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar, hadhiyo habeenba waa gefaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dunuubtoo dhan baan dhaafaa, fastakfiruunii, aniga dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, idin dembi dhaafe. Rawahu Muslim. Imaam Muslim baa xadiiska wariyey, Imaam Muslim ayaa xadiiska wariyey. Soo ma aragtid? Lidaalika Ilahay wuxuu inoo yaboohayaa dunuub kasta oo aad gashay inaad baqan, Ilaah dembi dhaafaad leeda, Ilaah inaad dembaabtaba kuu abuuray baad leeda, leanna waxaa layna abuuray inagoo dembiilayaala. Aabbaheen Aadam baa la yidhi geedkaa haw dhowaan, walaa taqraba maaratay hadi shajara fatakuna maaratay min aldaalimiin, haw dhawaanina baa la yidhi aabbaheen iyo hooyadeen. Fawaswasa lahum ashaytaan, wuu ka maaratay shaydaankii baa oo weliba isagoo aan jannada ku jirin. Riwaayaadka qaar waxa la yidhaha isagoo abeesa ah oo xayawaanu soo galay. Xadiis saxiixa rasuulka ka sugan uu rasuulku yidhi markii abeesooyinka waa la dilaa, maxaa loo dilaa? Wuxuu yihi maaratay nabad maaratay aakhiro iyo adduunka midna abeesada maaratay nabad kuma nihin buu rasuulku yidhi sal ly slam. Maxaa yeelay ibliiskaa isku shabahay markii uu rabay inuu jannada galo oo Aadan uu ka waswisiyo, leanna ibliiska jannada looma ogolayn. Lidalik, Allahu akbar, yacnihii dembiga waynu u dhalanay, dembiga waynu u dhalanay, aabbaheen baa inagu dhalay, laakiin dembiga aynu u dhalanay ku halaagmi mayno ilaa adigu aada isu qaadato inaad dembiilahayn. Markaasaad halaagmaysaa, aad Ilaahay aamin ka noqoto. Yaa aamin ka ah qowm daalimiina mooye Ilaahay subxana wa tacaala. Qofka Ilaahay aaminka ka noqdaa oo cibaado aamin kaga noqdaa waxa weeyaan wuu halaagmay, wuu halaagmay, walciyaadu billah, lama ogola. Lidalik shaydaanku mar walba wuxuu ku yaboohayaa takaburka iyo kibirka. Ashaydaanu yacidukum alfaqr, wuxuu kulanayaa xoolaha bixin, cidna waxa siin, qaraabo waxa siin, wayamurukum bilfaxshaa, xumaan buu ku amraya. Wallahu yacidukum makfira, Ilahay muxuu inoo yaboohayaa? Dembi dhaaf. Ilahay wuxuu ku leeyahy marata fuqarada waxtar aan ku dembi dhaafe, xumaanta ka fogow aan ku dembi dhaafe, makfirat minhu wa fadlan buu Ilahay inoo ballan qaadaya. Wallahu waasicun caliim. Allahu akbar. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi: walain qultum fi maarata walain qutiltum fi sabiili illah, haddii Ilaahay jidkiisa laydinku dilo oo laydinku dhibo, aw mutum, ama aad ku dhimataan, lamakfiratu min Allahi waraxma, Ilaahay dembi dhaaf buu idinku siinayo iyo raxmaddiisa ayaa khayr oo idinka khayr badan mima yajmacuun, waxa adduunka aruursanaysaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa addoommuhu buu yidhi alcibaadu laa yazaaluuna muqasiriina muxtaajiina ilaa cafwi lahi wa makfiratihi, addoomaha saalixiintae wanaagsani ka suuli maayaan inay takhsiir ku dhacaan oo ay u baahan yihiin Ilahay dembi dhaafkiisa, cafwi lahi wa makfiratihi. Falan yadkhula axadu ljanna bicamalihim, qof camalkiisa janno ku galaana ma jiro. Kays yidhaahdo camalkaagaa jannada ku gelaysaana naartaa buu ku qoran yahay, saan idiin sheegay. Wamaa min axadin, ma jiro qof, ilaa walahu dunuub, dunuub buu leeyahay, yaxtaaju fiiha, uu uga baahan yahay, ilaa makfirati illah, inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Walow yu'aakhidu llahu maarata naasa bimaa kasabuu, Ilahay qur-aanka yidhi, haddii Ilaahay dadka uu qabto waxay kasbadeen, maa taraka calaa dahriha min daaba, hal daabo adduunka Ilahay kagama tageen gebi ahaanba. Lidalik yacnihii camalka yaraynu samaynaynaa Ilaahay jazaha uu ina siinayo uma dhigmo. Haddii indhahaaga nicmada Ilaahay araggaaga uu aada xisaabiso, waxa weyaan maaragtay nicmooyinka Ilaahay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar. Nicmada Ilahay haddaad tiriso, candhuufta yaree qoyaanka ah nicmaduu Ilaahay ku siiyey oo dhan, yani iyo cibaadadaad adduunka ilaa maalintaad dhalatay ilaa maalintaad dhimanaysa cibaadadaad la timaad, candhuufta yaree afkaaga ka qoyan uma dhiganto. Ilmada yaree maaragtay, ilmada yaree ishaada qoyaankaa, haddii ilmadaa aad weydo ma noolaanaysid, ilmadaa yar ma noolaanaysid. Haddaad urta weydo ka warran, bal maqalka ka warran, bal dhadhanka ka warran, bal xaaskaaga maaratay markaad habeenkii la hordo macaanka Ilahay ku siiyey ka warran, musqusha markaad gasho Ee saxarada meesha ugu xunaad marayso, saxaradu macaankii kaaga imanaysa nicmadeeda bal ka war. Wain tacuduu nicmatallahi, meel kasta yani musqusha waxa la dhahaa baytu raaxa, waa meel raaxa loo aado. Haddana waa meesha ugu xun ee xashuusha maaratay shayaadiintii iyo masiibo oo dhami ay joogto. Ilaahay baa meesha lafteedii raaxa kaaga dhigay. Bal ka warran nicmooyinku Ilahay ku siiyey, bal Ilahay siduu inoo abuuray ka warran. Allahu akbar. Lidalika baa rasuulka waxaa ka sugan, rasuulku inuu yihi sal ly slam, qaala lan yadkhula aljannata axadun bicamalihi. Rasuulku wuxu uhi qof janno camalkiisa ku gelayaa ma jiro. Qaala walaa anta yaa rasuula Allah, adigana ku dhamiyaa? Qaala walaa ana buu ihi, ana janno ku geli maayo ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmati minh, Ilahay inuu raxmadiisa isagay siiye mooyaane. Waa Nebi Maxamed, waa qofka adduunka ugu fadliga badan, waa kuu Ilaahay Qur'aan ku yidhi, Ilaahay wuxuu arkaa ku arkaa, maxaan ku rahdaa maratay, taqalubaka fi saajidiin, markaad kuwa sujuudsan aad dhexdooda gedgadoomayso, alladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Rasuulku waa kay Caaisha ku tiri sala Allahu aleyh wasalam, yaa rasuul Allah, Ilahay dembigaaga hor kii dambe u dhaafay, maad maaratay yani markay gomadihiisu maaratay dildilaacaan maad iska maaratay yani fadhiisatid oo nasatid? Markaasaa wuxuu odhan jiray rasuulku maaratay alam maaratay miyaanan ahaanaynin cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahadnaqa hadduu Ilahay dembigayga hor iyo kii dambe u dhaafay. Nebi Maxamed oo sidaasa oo Ilaahay doortay oo macsuum ka dhigay oo dunuubta aakhiriya adduunkaba uu ka ilaaliyey, undur hadda, ayaa wuxuu yidhi camalkayga janno ku geli maayo in Ilaahay raxmaddiisa uu igu maxaan ku dhahdaa igu gadaamo oo geesaha iga xidho mooyaane. Markaasaa nin maanta odhanaya mujaahid baana, halkan baan ka boodi, alaskaan qabsanaya, waxan baan samaynaya. Nacuudu billah, hada huwa alkhuyalaa walciyaadu billah. Waa kibirkii, yuxsharuuna almutakabiruuna. Qofka takaburka uu qalbigiisu galo, takaburkuna inta badan waxaabuu galaa qofku inu isla wanaagsanaado o yidhahdo waad cibaado wacanta, leanna qof xunoo kalaabka jooga ama xumaan zine ku jira ama sariqo ku jira wuu ogyahay dembigiisa, maba kibraba kaasi. Shaydaanku yuu kibirka ku sallidaa? Wuxuu ku sallidaa dadka ahlu khayrka loo malaynayo ayuu kibirka ku sallidaa. Lidaalika arrintaas inaynu camalkeenna dadka ducaadda inay dib isu baadhaan ayaa muhiima. Ilaahay baryaan ilaa an yataqamdina biraxmati minhu wa fadlin. Lidalika baa rasulku wuxuu leeyay mutakabiriintiina soo sheegnay xadiiskii, waxaa la keenaa iyagoo mislu maxaan ku dhaha amthaali durin, quraanjo laaleeg, kibirkoodii daraaddii, ilaa adduunka way isla weynaayeen, quraanjaa laga dhigaya aakhiro. Thumma waxaa loo kaxeeyaa yusaaquuna maaratay ila sijni maaratay jahannam, jahannama sijni ku yaallo la dhahdo boolis. Waabaan la yaaba kelmadda luqada carabiga, xadiis waa saxiix, Xaafid Ibnu Kathiir Bidaaya wa Nihaaya buu kusoo saaraya, Sulayl Himilaabina xadiiska sanadkiisu saxiix buu maarata ku xukmiyey, culimada kaleba. Jeelka jahanamo ku yaalla ee kuwa mutakabiriinta la geliyo ee isla weyn waxaa la yidhahdaaba bolis baa la yidhahdaa. Booliska luqada Ingiriiska inuu akrino oo af Carabi ah bolis baaba la yidhaha, hada bolis baa la yidhahdaa. Boolisku marka waa maxay? Rasuulku wuxu uhi waa naaru niiraan, naarta naaraheeda halka ugu kul weeye, walciyaadu billah. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi uma yusqawna, waxaa laga waraabinaya min cusaarati ahli naar, ila jeelku halka ugu hooseysa, wax allaala wixii naarta jahanama dheecaan dadkii la naaray oo dhan ka baxay baa jeelka gelaya, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waa diinatu lkhabaal buu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam. Lidalika walaalayaal, walaalayaal, qof camalkiisa janno ku geli maayo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay, Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Sunanka waxaa ku sugan sala Allahu alay wasalam rasuulka ku sugan ana nabi sal qal inuu yidhi ina Allaha low cadaba ahla samaawaat, Ilaahay haddii dadka samaawaadka jooga oo dhan uu cadaabi lahaa, wa ahla ardihi, waxa arlada ku sugan oo dhanna hadduu Ilahay cadaabi lahaa, Ilahay wuxuu abuurayba, lacadabahum, Ilahay wuxuu cadaabi lahaa, wa huwa kayru daalimin, isagoon dulmin. Lianna Ilaahay nicmada uu malaa'igta siiyey ama ambiyada siiyey ama saalixiinta ama dadka, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey axad cibaado Raaco oo waxa samada ku sugan, mala'a sare iyo mala'a hoose iyo adduunka waxa joogaba, hadduu Ilahay cadaabi lahaa, wuxuu Ilaahay cadaabi lahaa isagoo caadil ah. Lakin maxaynu ku badbaadaynaa? Ilahay fadligiisa, raxmadiisa. Dalika fadlullahi yu'ti man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay: walow raximahum, hadduu u naxariistana, kaanat raxmatuhu, raxmadda Ilahay uu naxariisanayo baa lahu maaratay khayra min acmaalihim, acmaashooda ayaa uga khayr badan. Raxmadda Ilahay baa ka khayr badan. Camalkoodu waa zero. Camalkaagu waxaa la eegayaa un inaad amarkii qaadatay iyo in kalun baa la eegaya, laakiin camalkaad la imanaysaa mid Ilaahay meel, maxaan ku dhahdaa, kaga dhacaya maaha. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Camalka la samaynayo, xajka iyo gawraca iyo hadiga iyo Ilahay agtiisa waxba maaratay ka caanin mayaan. Walakin yanaalahu taqwa minkum. Ilaahay inaad cabsanayso, qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhan yahay, ood aqoonsan tahay dacfigaaga iyo dulliga aad ku sugan tahay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu abuurtay inaad u dhoweyn. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuun. Inaad taa aqoonsan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala in, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, wuxuu kuu abuurtay iyo wixii aad mudnayd ee layidhi maaratay fataqullah xaqa tuqaati walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun, inaad u dhoweyn ayaa Ilaahay subxana wa tacala inoogu dambi dhaafaya. Walow raximahum buu Ilahay yidhi, hadduu u naxariisto, lakaana raxmatuhu, raxmaddaas ayaa khayran uga khayr badan, min acmaalihim, acmaashooda uga khayr badan. Walaalayaal, marka maxaa inala gudboon? Walaalayaal, waxaa inala gudboon inaynu Ilahay dembi dhaaf weydiisano, inaynu wakti walba aynaan ka tegin sayid listikfaar. Habeenkii markaad seexanayso inaad Ilahay dembi dhaaf sii weydiisato, markaad soo toosto salaada subax dembi dhaaf Ilaahay weydiisato, adkaartii sabaaxa akhrido, sayidul istikfaar inaad ka tegin, galabtii casarka markaad tukato Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Goortaad dhimanaysa ma ogid. Dembi dhaafkan ehelkaagu Ilahay ku hagaajinaya, ubadkuu kuugu hagaajinaya, zawjkuu kuugu hagaajinaya, arsaaqduu kuugu hagaajinaya, mawdka sida xun loo dhintaa buu Ilahay kaa maarata ayuu Ilahay kaaga badbaadinaya. Haddii aad dhimato jannadaad toos u gelaysa. Waxaa laga yaabaa istikfaartan iyo dembi dhaafkan baaba laga yaabaa fidno kugu soo socotay intuu Ilahay kugu badbaadiyo, in mowta saalixa Ilahay ku siiyo subxana watacaala. Ilahay baa ku dooraya aaminin ayaa muhima. Shadaad ibnu Aws, saxaabiga jaliilka ah, radi Allahu canhu, nebiga wuxuu ka wariyey sala Allahu alayhi wala alihi wasabi wasallam, wuxuu ka wariyey qaal inuu yidhi: sayid listikfaar, dembi, maxaan ku dhahdaa, maaratay, dembi dhaafka Ilahay la weydiisto subxaana wa tacaala